Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa mar kale dhageysatay eedeysana Mukhtaar Cabdikaafi oo 36 sano jir ah, kaasoo loo haystay liis kufsi ah. Dhageysiga galdacwadeedkan oo ahaa markii saddexaad ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka ay ka soo saartay xukun, xeeraryaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo Muxudiin Cabdiqaadir Maxamuud ayaa xukunkaasi ku dhawaaqay.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afaraad ee sanadka 2019-ka, maxkamaddu waxay ku xukuntay, waxaa la hor keenay eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi, maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah, kaas oo kufsi u geystay dhibane Farax Faarax Jaamac. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacyo waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyo $5,000 oo ay u xukuntay magdhow dhibanaha oo ahayd Farax Jaamac Faarax Siyaad, oo ahayd gabar 6 sano jir ah, eedeysanuhuna uu kufsaday. Waxaa xusid mudan oo Ilaahay galladiis ah in eedeysanaha lagu guulaystay baaris dheer kadib in lasoo qabtay, sharcigana la horgeeyey, ciqaabta uu xaqa u lahaana la marsiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan eedeysanuhu inuu ahaa nin aada u da'weyn oo cumrigiisa uu gaarayo 36 sano isagoo jira inuu kufsaday dhibane jira 6 sano, laftirkiisuna uu ahaa nin la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo uu ahaa nin xanuunsan. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacayo waxay u cuskatay qodobada kale ah qodobka lixaad ee xeerka kufsiga Puntland, 39, duruufaha dembiga cusleeya, iyo aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida. Maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogashaa eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi.
Labada bilood lasoo dhaafay ayaa deegaanada Puntland waxaa ka dhacayay dhowr kufsi, kuwaasoo qaybtooda ay wehelinayaan dilil, kaasoo ugu dambeeyey kufsigii shalay galab ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.